Horn Cable TV.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhowaan la sii daayay kadib 10 maalmood oo ay haysteen dad aan haybtooda ilaa iyo hadda la garanin ayaa sheegay inuusan garanaynin aqoonsana karin kooxdii afduubatay. Waxa uuna sababta ku sheegay in kooxdu ay wejiyada qarsanayeen mar kasta oo ay su'aalo weydiinayaan. Sida uu qoray wargeyska The Star ee Kenya ka soo baxa, Cabdiwahaab ayaa xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kula hadlay gurigiisa uu ku yaala xaafadda South C ee koonfurta Nairobi. Waxa uuna ka sheekeeyey qaar ka mid ah waxyaabihii qabsaday intii ay kooxdu gacanta ku haysay. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah dadkii uu la hadlay, Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubatay ay aada u danaynayeen xiriirkiisa Soomaaliya iyo amniga gobolka. Arrimaha yaabka leh ee uu sheegay waxaa ka mid ah in kooxda afduubatay aysan ka qaadanin bistoolad uu watay oo ay ku jireen 15 xabadood. Cabdiwahaab ayaana haystay bastoolad sharci ah oo dowladdu ay u diiwaangelisay. Markii hore waxa ay ka qaadeen bastoolada, kadibna waa ay siiyeen markii ay soo dhigeen agagaarka gurigiisa uu ku yaala xaafadda South C. Waxa uu sheegay in mar ay tuseen sawiro laga qaaday mar uu safar ku tegay waddanka Soomaaliya. Dhammaan intii uu joogay Soomaaliya waa la sawiray, waxaana ay u muuqataa in sababta loo xiray ay la xiriirto safarkaas, ayuu yidhi xubin ka mid ah qoyskiisa uu la hadlay wargeyska The Star. Waxaan filayaa in ay tijaabiyeen daacadnimadiisa, waa Kenyaan ka soo jeeda ismaamulka Wajeer, ayuu yidhi qofka ehelka ka midka ah ee la hadlay wargeyska. Cabdiwahaab ayaa waxa uu sheegay in kooxda afduubatay ay mar kasta weydiinayeen su'aalo ku saabsan amniga Kenya, argagixisada, kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya iyo xiriirada uu la leeyahay Soomaaliya. Weli ma uusan go'aansanin inuu sharciga la beegsan doono afduubayaashii iyo in kaleeto. Dadka la kulmay ayaana sheegay in uu u muuqday mid aada u argagaxsan oo walwalsan oo aan diyaar u ahayn in uu arrintan kala hadlo dowladda, maadaama ilaa iyo hadda aan la garanayninba ciddii ka dambeysay afduubkiisa. Waxa uu sheegay in markii ay go'aansadeen in ay sii daayaan ay ugu waceen mooto ama labalugalay, kadibna siiyeen lacag 2000 oo Kenya shilin ah, una sheegeen qofkii waday mootada inuu geeyo gurigiisa uu ku yaala xaafadda South C ee koonfurta magaalada Nairobi. Booliska Kenya ayaa gebi ahaanba beeniyey in ay wax luga ku leeyihiin xariga Brofesor Cabdiwahaab, waxayna sheegeen in aysan jirin sabab haba yaraatee ay laamaha ammaanka ee waddanka Kenya arrintan ugu lug yeeshaan. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.